Kulan wacan daawada meel walba oo joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka kale ee soo kordhay, kuwaas oo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinaha ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabasaad muuqaaladin aad u daawataan. Warbixintana waxaanu ku bilaabi doonaa xidiga Akshay Kumar miyaa laga saaray filimka Hera Pheri 3 oo Kartik Aaryan miyaa filimkaasi lagu soo daraba? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeenanba. Wararka ugu dambeeyay update ayaa waxaa kasoo kordhay filimka Hera Pheri 3. Paresh Rawal ama Soomaalida u taqaanaan Manaxe, doorkiisa filimkaasi Hera Pheri ee Babu Bhaiya ayaa waxa uu noqday mid caan ka noqday gudaha Hindiya. Markan ayaa waxaa lasoo wadaa qeybtii saddexaad ee filimka, iyagoo sidoo kale taageerayaashooda iyo sidoo kale dad kale ee filimkaasi aada u xiiseynayaba ay rabeen in filimkaasi lagu soo daro dadka asalka u ahaa filimkaas ee Paresh Rawal, Sunil Shetty iyo sidoo kale Akshay Kumarba. Haatan ayaa markaas warar kale waxay kasoo kordhayaan, taas oo la sheegay in xidig Kartik Aaryan markaan lagu soo dari doono qeybta saddexaadba. Arrintaas ayaa waxaa xaqiijiyey Paresh Rawal ama Nana Manaxe. Waxaa jirta in qeybta saddexaad filimkaasi markaan ay warar kasoo kordhayaan. Taageer ka mid ah xidiga Akshay Kumar ayaa Paresh Rawal wuxuu weydiiyey haddii ay jirto warar sheegaya in xidig Kartik Aaryan uu sameyn doono Hera Pheri 3 qeybtiisa saddexaad. Paresh Rawal ayaa wuxuu ku jawaabay haa, taasi waa run, ayuu sheegay in lagu soo dari doono qeybtaasba. Haatana waxay ka dhiganaysaa in kor u kaca xidiga Kartik Aaryan uu noqon doono mid kor u kaca oo jilaanimadiisa ay noqoto mid sare ah hadduuba kasoo muuqdo taxanahan Hera Pheri 3. Xidigan ayaa sidoo kale wuxuu markaa meesha ka saarayaa booska Akshay Kumar ee filimkaasi uu ku jiri lahaabo. Jilaagan ayaa markaan wuxuu noqon doonaa mid bedel doona qeybta taxanaha filimkaas uu ku lahaa ee doorka xidiga Akshay Kumar. Taas ayaa marka waxay noqonaysaa inuu qaadan doono doorkiisa Raju ee filimkaasi oo icon ku noqday xidiga Akshay Kumar. Kartik Aaryan ayaa markaan waxay tahay mid xidignimadiisa markaan sare u kaceyso, sidoo kalena ay jeebkiisa xagga lacagtan ay sidoo kale ay soo buuxsamaysaba. Xidigan ayaa filmo guuley sanadkan qayb ka ahaa. Waxaa ugu dambeeyay filimkiisa lagu arkay ee Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo filimkaasi uu noqday mid jalaagan u guuleystaba. Jalaagan ayaa sidoo kale hadduu filimkan qaybtiisa hogaaminta oo lahaadana ay noqonaysaa in xidigan markaan uu hawadaasi uu gali doonaba. Waagaaga daawad, ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Randeep Hooda ayaa filimkiisa Cut waxaa lagu wadaa in lasoo fasaxo December 9-keeda ee bish soo socto. Xidigan ayaa waxaa lagu soo fasaxi doonaa filimkiisan qaybta Netflixka. Kadib filimkiisa Extraction, Randeep Hooda ayaa markaa waxay noqonaysaa markii labaad oo la shaqeeyo shabakada Netflix, asagoo kala soo muuqan doona filimka Cut. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriiro walaaltinimada iyo sidoo kale filimkan sidoo kale wuxuu yahay filim khiyaano iyo aargudashaaba, kaas oo la daawan doono December 9-keeda. Netflix ayaa waxay ku dhawaaqday in ay soo fasixi doonto filimkeeda soo socda, kaas oo ku saabsan arrimaha dembiga aargudashada, kaas oo sidoo kale waxay sheegeen in filimkan uu yahay filim uu hogaamiye oo ka noqon doono Randeep Hooda, kaas oo ku jiri doono doorkiisa filimkaas ee Gurnam ee filimka Cut. Waxaana filimkaas la sheegay inuu yahay mid la xiriira arrimaha walaaltinimada, kaas oo 9-ka December kaliya lagu daawan doono Netflixka. Cut ayaa directorka waxaa ka ah Balwinder Singh, waxaana filimkaas uu yahay filim ku saabsan arrimo la xiriira nin iska caadi ah kaas oo dambiye galaya. Waxaana sidoo kale filimkan uu ku saabsan yahay arrimo dhibaatooyin ka dhexdhacaya qaybta Punjab, kaas oo sidoo kale filimkan uu ku saabsan yahay arrimo la xiriira arrimaha daroogooyinka, kaas oo sidoo kale gangster ay filimkaasi ku jiraan oo la ololeynayo, iyo sidoo kaleba arrimaha siyaasadda kuwa awood badan oo falal dambiyeedle ay ka dhacayaanba. Randeep Hooda ayaa wuxuu filimkaas lahaan doona doorka hogaaminta ee Gurnam, kaas oo argudasha filimkaasi kusoo argudashan doonaba. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan xiise leh. Kadib filmadiisa Saand Ki Aankh iyo Saal Mubarakan ayaa qoraaga Parwinder Singh wuxuu noqon doonaa filimkan mid markaan oo directorkiisa ama directornimada filimkan uu qaatabo. Filimkan ayaa waxaa sidoo kale uu yahay mid filimkaas lagu soo fasixi doono qeybta ee Netflix ee 9-ka December. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ahaa doona Randeep Hooda. Intaan kusoo xirna daawada muuqaalada marka lasoo kordhay, kuwaas oo aan xiiso leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada, waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinaha ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan, oad noo dhiirigelisaan. Like inoo saar muuqaaladana si dad badan uu gaaro. Kankiisa xigana nabadgelyo.